Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno. Qof islaamaana ahay, alxamdulilaahi, shukru rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinaya xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, waa walaalkeen Dayax Danuurshe iyo runtii ducadii uu u dhigay qoftii uu adduunka ugu jeclaa, xaaskiisa oo Ilaahay ka jeclaaday. Sida halkaa uga jeedaan ama muuqaalada halkaa aa ka arkaysaan, ma aha bandhig ama ma aha meel dad si fanifanaya ay iskugu yimaadeen. Waa duco ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan geyga dhalinyarada ku sugan Xamar ama Muqdisho. Dayax Danuurshe muuqaalkiisa in yar baynu ka dul istaagi doonaa. Anna maanta waxaan jeclaystay inaan idila wadaago muuqaalkan, innaga laftigeena aynu noqono ergo, ergadaas oo walaasheen Ilaahay u baryaya inuu jidhkeeda cadaabta ee ka xoreeyo. Ilaahay ha u naxariistee. Bal markaa muuqaal dheer oo Dayax Danuurshe duubay oo laga duubay oo meelo badan ka istaagay oo aadna ii soo jiitay, dad badanna dareenkooda aada u kiciyey, inaad la yara daawataan baa jeclaysan la.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan isugu imaaday, ee ragga iyo dumarkaba leh. Waa u mahad celinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo isoo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaa idinkaga mahad celinaa dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabbahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamuud Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayno, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaana Difraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran.
Horta muuqaalkan waxaynu ka dareemaynaa in meesha shacabun aanay iskugu imanin ee dowladda qaybahoodii kala duwanaa iyaga laftigooduna ay joogaan, bulshadii iyo dhalinyarada qaybahoodii kala duwanaana ay joogaan. Dayax Danuurshe wuxuu arki jiray uun markuu show qabanayo ama bandhig qabanayo bulshadii dad iskugu soo baxaa, balse maanta tani waxay tusaysaa inaanay dadku ku jeclayn oo keliyata heesihii iyo bandhigyadii iyo showyadii oo quraatee, dhib iyo dheefba uu haysto bulsho iyo dad la qaybsanayo oo la wadaagaya. Aniga laftigaygana runtii aad bay aan ugu farxay, waayo qof ehlu janno ah, Ilaahay jecel yahay, ayuunbaa bulshada iyo dadkuba runtii u ilmeeyaan, u damqadaan, u duceeyaan. Marka aad bay u nasiib badan tahay. Ergeynu dhammaanteen ba wada ahayn, inkasta oo geeri dhacdo oo dee wax laga damqada ay tahay, cidda ay ku dhacday aada usii damqayso oo waa Dayax welibe. Dadka yimaada geeridaasi waa ergo. Geeriba geeriday ka ergo badan tahayna waa ay ka maxay ahday, maasha Allah, waa ay ka macquulsan tahay xagga ducada. Marka ergada faraha badan leh ee iskugu yimi ee khalqiga intaa leeg, Ilaahay ma filayo inuu nagu qadin doono ducadaynu ducaynay ama ducada aad u ducayseen walaasheen.
Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say Raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa.
Eeg, halkaa inaad aada u fahantaan baa qurux badan. Adduunyada qof kastoo adduunka korkiisa saaran, dadku way kala afdheer yihiin, wayna kala afgaaban yihiin, balse haddana way jirtaa dad ay wax kala gaadhayaan qasab, ama ha dulmiyo oo isna ha iska dhiciyo, amaba hadduu doono mar haba isdulmiyaan bade, waxay doonaanba ha iskugu yimaadaan, waa adduunyo. Balse halkaa waxaynu ka dareemaynaa inuu leeyahay Ilaahay dartii u cafiya haddii ay jirto, waa haddii ay jirto cid ay xurguf ka dhexaysay ama ishayeen ama iskhilaafeen. Waa kow. Markaa kolley qof inaga hooseeya oo maanta duca inooga baahan ma filayo, qof dee xun oo caloosha ka buka oo dee ma garanaysaa dee aan dee qalbigiisu damqanaynin way jirtaa, inkastoo isleey way yaryihiin dad noocaasi, way jiraan, balse waxaan jeclaysan lahaa in la iska cafiyo insha Allah. Taasina wato Soomaalideenu ugu nugushahay xagga geeriyaha marka laga hadlayo. Qof kasta qofkiis hayeen automatic buu cafiyaa markuu maqlo hebel waa dhintay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in baaqiisaasna meel dheer u gaari doono, cid kastoo is hayeen ama cid kastoo wax ka tabanaysana ay iska cafin doonaan, ducana ay ugu bedeli doonaan.
Dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duco oo keliya nooga baahan tahay haddii.
Waa hagaag, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa ama kusoo afmeeraynaa. Ducaduna wax runtii aada u muhiim ah, qof kastaana inuu dadkiisii, ehelkiisii, ciddii ka dhimatay inuu u duceeyo, si madal ahna ugu duceeyo, si shaksiyanana ugu duceeyo, labadaba way u bannaan tahay, maasha Allah. Sida halkaa uga jeedaanna waa madashii oo kuraastu ay marnayd, way buuxsantay. Waxaynanu dareemaynaa, maasha Allah, in qur-aan lagu akhrinayo, loogu ducaynayo, faatixada loogu marayo, maasha Allah. Culimo, siyaasiyiin, shacab, dhalinyaro iyo qaybaha fanka ay wadaagaan, ay fan wadaaga ama bahwadaaga ay yihiin faneed ama shaqo wadaageed, iyaga laftigooduna ay meeshaa joogaan, maasha Allah. Waxaan arkayay dad badan oo leh Dayax Dalnuurshe qalbigiisii waa isbedelay, laakiin qofka iisaanka ah ama qalbigiisu waa isbedelaya, laakiin inuu mar walba qadarta Alle ku qanco waa mid muhiim ah.
Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno, qof islaamaana ahay, alxamdulilaahi, shukru rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinayo xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantiin dhammaan.
Allah yacisag, samir iyo iimaan saadiq ah. Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto. Bilaad ba mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, meel dheer inoo gaarsiiya. Sidaa iyo amaana Allah.